Guddida nabadgelyada gobolka Awdal oo markaasi hogaaminayo badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Tiimbaro ayaa waxay maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay kusoo dhaweeyeen wafdi isugu jiray wasiiro, badhasaabo, guddoomiyaal degmo oo markaasi ka socday dowlad deegaanka Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhinacaasi magaalada Boorama, taasi oo guddida nabadgelyada gobolka Awdal iyo mas-uuliyiintii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida kulan soo dhaweyn oo ku dhex maray hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Wafdigan ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay kala ahaayeen wasiirka xafiiska xilaalinta guud iyo cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale wasiirka maalgashiga ee qurba joogga, saraakiil ciidan, barasaabka gobolka Faafan, dooyaan degmo oo markaasi ka tirsan gobolka Faafan. Kulankaasi soo dhaweynta ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkan wafdigan ka socday dowlad deegaanka Soomaalida. Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Tiimbaro ayaa waxauu yidhi:
Dhowaananaba Jigjigaanu joognay, si wanaagsanna waana lagu soo dhoweeyey. Anana waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada. Kolley kulamadeennu joogtay noqonayaan, howlaha nabadgelyada iyo horumarkaba inaynu mar walba ka wada shaqayno, maadaama aynu isku dad u nahay ayaa loo baahan yahay. Qacmo furan baan leenahay, ku soo dhowaada. Haddii aan laydhaa kolley waa nala joogaysaan maanta, shirarkeena iyo go'aamadeenna dib baynu ka soo sheegi doonaa. Waxaanu idin leenahay ku soo dhoweyna gobolkii Awdal, magaaladii madaxdiinnii labaad, idinkoo ka yimi magaala madaxdiinnii koowaad.
Wasiirka xafiiska maalgashiga iyo qurbajoogga dowlad deegaanka Soomaalida oo sana dhankiisa halkaasi ka hadlay isla markaasina oo ku hadlayay afka wafdiga ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka mahadnaqay soo dhaweynta ballaadhan ee loo sameeyey. Sidoo kalena waxauu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedadan ay kusoo gaadheen gobolka Awdal.
Maanta waxaan soo gaadhnay oo kulan shaqo aan u soo gaadhnay gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorama. Waxaan aada uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee maayarka magaalada iyo badhasaabka gobolka ay noo soo dhoweeyeen. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinkan gobolka Faafan. Socdaalka iyagan oo kolley socdaal shaqo ahaa oo halkan aan kulamo kala duwan la yeelanayno maamulada gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka xuduudka la wadaaga gobolka Faafan. Kolley hadda waxaan kusoo koobayaa warbixintannada mahadcelin sida wanaagsan ee lanoo soo dhoweeyey. Waxaan dareemaynaa inaan magaaladayadii nimid, inaan gobolkanagii nimid. Maasha Allah, aad baan ugu hambalyaynayaa hay-adaha kala duwan ee amniga, maamulada gobolka, degmooyinka, duqa magaalada, dhammaan aad baad u mahadsantihiin.
Muddadan ay wafdigan ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ay ku sugnaan doonaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay kulano kala duwan ay la qaadan doonaan guddiga nabadgelyada ee gobolka Awdal, kaasi oo markaasi iska xaal wareysan doona arrimo kala duwan oo wakhtigan taagan. Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.